Halkani waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada. In yar waxaad ila daawataan muuqaalkan.
Waniyo salaamu calaykum. Shalay clip baan soo duubay, waa lay garanayaa, soo wax fahanteen maaha. Jiifkii waan la hadan, caaqilkii waan la hadan, cid aliyo cid noo baxaysa ma hayno, amba moobil naga qabanayso no qancinaysa. Waayo annaga guriga waxaa noo jooga inaan form four dhameeyey. Haddii uu dhameeyeyna cid aliyo cid shaqo geysa ma hayno. Degeedna xidid la-aan ma baxo. Waxaana nala leeyahay cid baad ka dhalateen oo tol baad ka soo jeedaa. Aniga aabbahay wuu indhalaaye, waa la garanayaa Cabdi Cawad inuu indhalaayuu meel miya iska fadhiyo. Hooyaday waa qof aan waxbaba dee aan haysan oo waxba aan ka shaqeyn. Anigu waxay siiyan idinma lihi kaalayo annaga iyo inankayaga. Anigu waxba maan baran, inankayagaa wax noo bartay, inankayaga annaga form four noo dhameeyey. Haddii uu noo dhameeyeyna, war anigu meel baan ka shaqaynayay, meeshii 3 sanaan joogay, ka bax baa laygu yidho, naag baa laygu dul keenay. Soo wax fahanteen maaha. Markaa anuu reerkayga waxaan ka codsanayaa inankayaga saamiyadii waa la qaybsaday, haddii ay boolistay, haddii ay warshada inay sicid ay tahay, meel alliya meel madaxa loo geliyo ma hayno. Cid alliya cid noo soo jawaabaysana ma hayno. Hooyaday gurigaygu meeluu ku yaallo iyo meel aanu ka deganay lama yaqaano. War anigu ubad baan haystaa. Maanta Turkay aan ka soo jeedo, anuu naag shaqaysanaysa baan ahay. Waan idiin sheegay horena, suule haddii lay diro naagta xoqaysa ayaan ahay oo ubadkaygaan korsanayaan u shaqaysanaya. Aabbahayga indhaala waa la garanayaa. Waniyo maanta ma waxa la waayey nin aniga hadday ciidan noqoto iyo hadday meel oo misaxaada noqoto nin igeeya ayaa la waayey. Waar jiifkii baan garaaca, moobilkii igama qabanayo.
Waan salaamayaa bulshada ku xidhan barnaamijka Xood TV. Inantaa waad ila daawateen. Waxay ka cabanaysaa ma aha wax inagu cusub, ma aha wax dadku moogan yihiin, waa wax nolosheena ku jira every single minute. Waynu la kulannaa ama waynaga soo horbaxdaa qof ka cabanaya shaqo la-aan, qof ka cabanaya dhaqaalo darro, waayo waa baysaska waddankeena ka jiraba. Haddaba barnaamijkan waxaan usoo qaatay ee ugu weyn ee ugu kalifay waxa weeye, xaaladda dumarkuna waa mid kasii xag jirta ta dhalinyarada ama ragga. Horta guud ahaan xaaladda camal la-aanta ama shaqo la-aantu ee waa xaalad haysata dhalinyarada Somaliland, weliba dhalinyarada Somaliland oo ah nambarka ugu badan ee dadkeena, 75% ama 80% dadka reer Somaliland waa dad ka yar 35 jir. Marka waxa ugu badan ay saameyneysaa camal la-aantu waxa weeye waa dhalinyarada. Camal la-aantu waa ta sababta qofka inay nolosha ku adkaato, waajibaadkii noloshiisa caadiga ahna qofku inuu gudan waayo. Waana xaaladaha ugu adag ee qof bilaadana soo mara. Meel ku qoro, camal la-aantu waa xaaladaha ugu adag ee qof bili-aadana, human being ah, soo mara. Maxay sababta ay dumarku inooga nugul yihiin ay u tahay? Waxa weeye xaaladaha badan oo iminka guurka deg dega ah duruufo badan baa kalifa oo duruufahanay ka mid yihiin xaaladaha hablaha miidaamiya ee dalowyada ka tuura, guur aanay diyaar u ahayn, nolol qasaba sida isu tiraahdo bal duruufta nolosha kaga badbaad, waa mid jirta. Haddaba waxa weeye inta ugu badan waxaa laga sheekeeyaa siyaasad baa lagu mashquulaa, howlo kaloo qabaayil baa lagu mashquulaa, laakiin nolosha ugu badane dadka reer Somaliland waa xaaladdaa uu qofku ka cabanayo, meel allaali meeluu ku tiirsado uu leeyahay, camal la-aanta iyo fursad la-aanta shaqeeya nolosheena ka jirta. Ee markaa qofka fakeraya ee soo jeeda si miyir qabta wuxuu isu weydiinayaa, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, dadka iminka xaaladoodu sidaa tahay, sida hooyadayna hortimi ee weliba dhalinyarada aan qofka weyn ahayn ee wax kasta ka sheekaystay, meel kasta istaagtay, xitaa tiri suuli baan qodayaa, qabiil kasta canaanatay, haddana maanta ku shaqala, maxay taraysaa?
Ciraa Imaaraadka u duulay, waxaanuu la kulmay, wafdiyuu keenay, Israa'iil baa dad aqoonsatay. Nothing. Wax allaaliya waxay qofka bulshadiisa iyo dadka bulshadooda maanta ku kordhinaysa arrintaasi ma jirto. Ma jirtaa dowlad dareensan wacyiga bulshada ee noocan ah? Ma jirto. Xafiisyada dowladdu waa kuwa ugu badan ee cadaalad darrada laga fuliyo, waa kuwa ugu badan ee qaraabakiilku ka jiro, waa kuwa ugu badan ee eexdu ka jirto, waa kuwa ugu badan ee laga moogan yahay halista ay camal la-aantu ku hayso dadka reer Somaliland. Inantaasi xaaladda ay ku sugan tahay waxaan u dareemayaa si rasmi ah. Yeah, because of I have been going through this time, I feel attached. Waxaan xasuustaa xilligii aan jaamacadda dhigdhigan jiray, weliba sanadadii ugu dambeeyaan seniorka ahaa, ayaa si aan nolosha u dabero waxaan ka shaqeeyay cafeteri. Cafeteriga waxaan ka ahaa cashier, lacagtaan ururin jiray. Shaqadaa kumaan qanacsanayn, waan diidanaa, waayo waxaan isu yar arkayay qof baroor oo jaamacad dhiganaya oo senior oo iminka dhammaynaya. Shaqa ii qalanta umaan arkaynin, lacagtu way yarayd, waqtigu wuu badnaa. And later at that time I was lucky because of waxaan ka mid ahaaba dadka meelun gacmaha taagtaagaya wuxuun helaya, shaqay doontaba ha noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay isku tashi bulsho oo dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay mashaariic waaweyn oo dadku reer Somaliland ka shaqayn karaan, oo manufacturers leh, warshado leh, small scale industries leh. Marka la yidhaahdo dad baa camal la oo camal doonaya, ee dowladdu ha u doonto shaqooyin oo nolosha fursada ha raadiso, dad baa u fahma in 400 oo qof ama 200 oo qof oo sanadkiiba dowladdu qaadato la yidhaahdo payroll, meel halkan dadka lagu curyaamiyo milyan ama 1,500,000 lagu siiya ama 2 milyan. Dad baa shaqada intaa u fahmay, laakiin ma aha taa. Dowladdu waxay iibisaa fikiro, waxay keentaa idea ka ballaadhan in qofku 1,500,000 qaato oo la yidhahdo xafiis dowladeed buu ka tirsan yahay, meel allaala wax allaaliya wax laga qabanaya aanay jirin, maskaxda dadku ku daasho. Waxaa loo baahan yahay dadka in la baro skills u qalma, u dhigma. Skills iminka waa la bartaa, haddana suuq badan looma hayo. Waxaa loo baahan yahay taa mid lamida in suuqeedii la abuuro lagaga shaqayn lahaa skillska, xirfadaha lagaga shaqayn lahaa, haddana suuqa lagu abuuri lahaa. Meeday dowladda taa ka fekeraysaa? Political programka halkuu ku qoran yahay barnaamij siyaasadeedkaasi? Saddexda xisbiya maanta Somaliland matala cid sidaamiyay jirtaa? Maya. Maxay iib geynayaan? Reer hebel baa markiisiya, reer hebel baa usoo socda, reer hebel baa ka degaya, hebel baa hebel markiisii ku wareejinaya, hebel baa hebel abaal u galay, and that is it. Haddaba markay xaaladdu halkaa taagan tahay, dadkiina aan ku dhex jiro bulshadii oo aan xaaladda camal la-aanta xanuunka ay qofka ku hayso, tay bulshada ku hayso aan dareemayo, laba midun baan u diri lahaa ama talooyin yaroo kooban ayaan dadka reer Somaliland dhan u diraya. Talooyinkaasi waxay noqonayaan: kow, horta dad baa u yaqaanaa inay fariidnimo tahay, inay firfircoonaan tahay, inay tahay nasiib qofku dadka dheer yahay inuu markasta shaqooyin wanaagsan helo, uu shaqooyin wanaagsan joogo, laakiin taad maaha. Difficult timeku nolosha uu ku jiraa waa ka qayb, waana dariiqooyin lasoo maro. Markaa horta rajada ha luminin. Qofku inuu nolol adag soo galaa, noocay doontaba ha ahaatee, waxay ka mid tahay dariiqyada nolosha lasoo maro. Weliba marka uu qofku hadhow guul dareemo ama uu nolosha dhaqaale ahaan successful noqdo ama uu dhakhtar noqdo ama uu qof businessman noqdo oo bulshadii caanka ah, macno gooni ay samaysaa qofku marka uu soo maro waqtiyada adag. Dadyowga dunida ugu garaadka liitaana waa dadka ku tusaale qaata xaaladda ay ku sugan yihiin, because of not permanent.
Xaaladdaad ku sugan tahay marleyba ma aha tii aad ku dhimanaysay ee jaan goynaysay haddaan waqtigaagu markaa dhammaan. Wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Tusaalayaasha noloshay 100 meel kaga jirtaa. Markaa dadka ugu garaadka liitaa waa qofka xaaladdaa uu markaa ku sugan yahay ku tusaale qaata ee is yidhahda waxba ma hadhinba, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, physical ahaan. Qofka ku tusaale qaataa waa qof aada u garaad hooseeya. Labada xaaladoodba ee nolosha ku jira labadaba way isbedelaan. Inaad ladan tahay oo wanaagsan tahay way isbedeshaa. Nin waqtigu kugu liito oo aada saboolnimo ama xanuun ama culays kala dareemeyso, labadaasiba way isbedelaan. Labaduba ma aha nolosha bini aadanka wax permanent oo taagan. Kow, markaa waa inaan horta rajadaadu lumin. Keep your hope. Waa inaad rajadaada markasta kor u qaataa, aanad og tahay in waqtigu isbedelayo. Waa inaanay isdhigasha jirin. Waxaa la yidhaahdaa nolosha adag iyo akhlaaq darradu waa walaalo. Qofku marka uu nolol adag galo, rajada way yaraataa, qofka dabeecaddiisu way isbedeshaa, xaalado kala duwan oo adag buu galaa. Marka nolosha adag iyo inta badan duruuftu waa saaxiib. Marka waxyaabo ka waaweyn oo mushaakilaad ah nolosha adagaad markaa dareemaysa horta waa inaanay ku geynin. Ta labaad ee aan dadka reer Somaliland ee xaaladdaasoo kale ku sugan fariintaan u dirayaa waxay tahay inaanu qofku qiimeynin waxa uu qabanayo ama waxa uu diidan yahay ama waxa la gudboon, inaanu ku qiimeynin maxay dadku kaa aaminsan yihiin, maxaa lagaa odhan doonaa. Waxaa laga yaabaa qofku waxyaabo badan uu qaban lahaa inuu ka fekero dadku maxay odhan doonaan, maxaa laga falcelin doonaa, sidee bay noqon doontaa. And you will never succeed in life. Hadalkaa meel ku qoro. You will never succeed in life. Nolosha guul ka gaadhi maysid haddii aad mar kasta maskaxda ku haysid oo ay qalbigaaga ku jirto maxay dadku iga odhan doonaan, markaan waxaa qabto, markaan shaqadaa galo, markaan waxaa sameeyo, maxay dadku iga odhan doonaan. Haddii aad taa ka fekeraysid, way kugu adkaanaysaa nolosha inaad la qabsato. Fariinta ugu dambeysa gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba hablaha dhalinyarada ee reer Somaliland u diray waxa weeye, nolosha iminka digital baa loo guuray. Waxaanan hubaa 100%, I'm pretty sure, in qof kasta oo bini aadana uu leeyahay talent gooniya iyo wax wanaagsan uu soo gudbin karo, dadku dhegeysan karaan. Marka ha ka xishoonin inaad dadka hortooda timaadid, inaad waxa kugu duugan u sheegi kartid. Meelun baa ka helaysa, dadun baa kusoo dhaweynaya. Iyaduba waa farsamo dhaqaalo loo sameeyo oo maanta dunida ku jirta, adigoo akhlaaqdaada iyo anshaxaaga dadnimo aan ka tegaynin oo ilaalinaya, adigoo aan noloshaada sarrifaynin, adigaan quruxdaada sarrifayn, adaan bilicdaada sawirayn. Intaaba waxaa jira, laakiin waxyaabo kaloo wanaagsan oo qurux badan oo adiguna aad nolosha financially stable u noqon karto, dad badan oo kale oo aad dhiirigelin karto ama baraarujin kartaana way jiraan oo aad motivational u noqonaysa. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.